Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa musuq maasuqa dowladda hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayada oo 7 bilood wax ka yar joogta musuq maasuqu uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Waxaynu soo qaadan doonaa mashaariic malaayiin dollar ay ku kacayso oo qoyska madaxweynaha Soomaaliya la siiyey oo ayadana la musuq maasuqahayo, ayadoo hay-ado dowladeed oo qaabilsanaa mashaariicdaasi laga dhigahayo kuwo gaar loo leeyahay, gebi ahaanna ay gacanta ku dhigahayaan qoyska madaxweynaha. Marwooyinka madaxweynaha ayaa qaybka, xaasaska wiilasha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a, gabadh uu dhalay oo maaragta waxa weye arrimahaas u qaabilsan baa ka mid a. Dadkaasi oo dhan waxa ay ka shaqaynhayaan mashaariic dowladda Soomaaliya ay lahayd oo laga heli lahaa bishiiba ay dowladdu ay ka heli lahayd lacag lagu qiyaasay 40 milyan oo dollar, balse laakiin 40-kaasi milyan ay noqon hayso bil walba inay u xarooto qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeenna xog xasaasiya iyo waxaa keenay khilaafka hay-adda tayadhowrka Soomaaliya oo ayadana mashaariic ku kacaysa ee 78 milyan oo dollar la isku haysto. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaragta uu soo saaray ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya inuu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha ee guud ee hay-addaasi. Agaasimaha waxaa lagu eedeeyey in uu lacag aad u fara badan uu musuq maasuqay, balse laakiin ujeedka rasmiga iyo xaqiiqada rasmiga ayaa ah in la isku qabtay dhaqaalaha ee hay-addaasi. Mashaariicdan waxaa kaloo xusid mudan in uu isku dayey in dad gaara la siiyo wakhtigii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, balse laakiin madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ka diiday. Haddaba arrimahaasi oo dhan oo hadda si weyn u soo shaacbaxaya, fadeexad weynna ah, sidoo kalena burinhaya hadal uu dhowaan masjidka shuhaadada uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in uu aafo yahay musuq maasuqa, balse laakiin qoyskiisa ayaa waxa ay ka soo baxaysaa fadeexadii ugu weyneyd ee ku saabsan musuq maasuq iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Ma cusbo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo kuna soo baxdo fadeexado la xidhiidha musuq maasuqa, lianna horey ayay arrintaasi ugu santanayd, asagoo ayax gaajaysan ee magacaasi watana ayuu xilka baneeyey 2017-kii, haatanna asaga oo kasii daran ayuu dib ugu soo laabtay xafiiska. Arrimahaasi haddaynu qayb qayb u kala qaadno, arrinta ugu weyn ee ku saabsan hay-adda tayadhowrka iyo khilaafka Cali Yaasiin Kurbe oo ahaa agaasimaha hay-addaasi iyo ku-xigeenkiisa Xaawo Axmed Xasan oo ah gabadha u dhaxday wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin Cali Yaasiin waxuu ka mid ahaa dadkii maaragta waxa weeyaan u ololeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-addan shaqadeeda waxa durba loo gudagalay waxay ahayd in la maamulo mashaariic markii la isu geeyo 78 milyan oo dollar ay ku kacayso, oo hay-adda markaasi mashaariicdaas ay diyaar ahaayeen, balse laakiin dowladdii hore ay diiday in shakhsiyaad gaara loo xidho, la sameeyo tartan, cidda ku guulaysatan ay qaadato mashaariicdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu xilkaasi loo magacaabay in gabadhan uu xaaska u ah wiilka uu isagu dhalay in ku-xigeen looga dhigo. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in awoodaha dhan ee hay-addaasi ay leedahay in ayada lagu wareejiyo, agaasimuhuna uu ahaado magacuyaal. Dhowaan waxaa soo baxday 2 cisho ka hor, sida aynu barnaamij aynu halkan kaga hadalnay aynu kaga sii daynay, in wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyey wasiirka, aan idhaahdee agaasimaha hay-adda tayadhowrka. Waxaa kaloo xilligaasi amray in shaqadaasi ay sii wadi doonto ku-xigeenka oo ah Xaawo Axmed Xasan oo ah gabadh u dhaxday wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarka ugu badan waxaa ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku haya marka muxuu yahay? Wuxuu yahay lacag 78 milyan oo dollara oo hay-adani inay maamusho loogu talagalay, mashaariic kala duwanna maaragta waxa weeyaan loogu talagalay in lagu qabto. Arrintu halkaas ayay maaragta waxa weeyaan daaran tahay oo la isku haystaa. Ubucda khilaafka markaynu fiirino, waxau ka kacay qalabka lagu ogaan hayo alaabaha ama badeecadaha dalka ka yimaada ee dibadda kasoo dhoofa ee dalka Soomaaliya la keena, sidii lagu ogaan lahaa. Ku-xigeenka hay-adan oo ah Xaawo Axmed Xasan oo ah gabadha u dhaxday wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay iyada oo fulinaysa amarka madaxweynaha in la siiyo shakhsiyaad gacanta ku haya ganacsiga madaxweynaha inay soo iibiyaan qalabkaasi. Lacagta loo qorsheeyey waa lacag dhan 5 milyan oo dollar.
Shantaasi milyan oo dollar qiimahaan qalabka sidaan ku ogaanay, qalabka lasoo iibinayo wuxuu qiimihiisu ku kacayaa lacag 2 milyan oo dollara. Meeshaasi maxaa ka soo baxaysa? Ganacsiga madaxweynaha iyo nimankaasi isxulufaysanhaya ee musuq maasuq ka shaqeynhaya inay 3 milyan oo dollar ay halkaasi ay ku kala qaataan, oo agabkii maaragtay 2 milyan ku fadhiyay qiimahaan 3 milyan la kor saarto, saddexdaa milyanna ay ku hadho ganacsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda iyo khilaafka ugu weyni ee agaasimaha iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda ka dhex qarxay, sababtayna in shaqa joojin lagu sameeyo agaasimaha, waa halkaasi. Kaloo waxaa jirta asagana ay ku baxaysa lacag dhan 40 milyan. Mashruucaasina waxa iyadana maaragtay waxa weeyaan loo gacan geliyay mid ka mid a xaasaska madaxweynaha Soomaaliya oo iyadana gacanta ku haynahaysa. Waxaa kaloo jirta iyadana mashruuc kale oo isagana lacag dhowr iyo 20 milyana oo dollar ay ku baxayso. Isagana waxaa loo sameeyey shakhsiyaad qoyska Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuuda, balse laakiin mashruucaasi dhowr iyo labaatanka milyana waxaa loo dhiibayaabay dhaheen hay'ad ajnabiya oo laga leeyahay dalka Hindiya, iyada oo dadka ka hoos shaqeynayaan ay yihiin dad madaxweynuhu uu wakiilka ah oo qoyska madaxweynaha, si bangiga adduunka loo maaragtay loogu sheego in hay'adani ay tahay mid ajnabiya oo xarimihii deyn cafinta, maadaama musuq maasuqu waxyaabaha ugu daran ee dalka Soomaaliya deynta looga cafilaya ay tahay, si arrintaas loogu beenguuro hay'ad laga leeyahay maaragta waxa loo dhiibahaya shirkad laga leeyahay dhinaca dalkaasi Hindiya, balse laakiin waa loo beenguurahayaa. Waxaa gacanta ku haynaya shakhsiyaad ka mid ah qoyska madaxweynaha. Waxaa kaloo qeyb ka ah mashruucan asagana Axmed Macali Fiqi, oo asagu waqtigii hore madaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ku tilmaamay ayax gaajaysan ahaa, qolyahan hadda ee uu ka midka yahay ee Damul Jadiid talada Soomaaliyana la wareegay. Guud ahaan marka la fiiriyo mashaariicda ay hay'adani maamuleyso, waxay dowladda Soomaaliya bil kasta ka heli lahayd lacag 40 milyana. Madaxda dowladda Soomaaliya waxay ku foogan tahay si ay u horumarin lahayd, si ay dhaqaale u samayso intay xilka joogaan. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira mashruuc isaguna dhinaca arrimaha gudaha iyo alaabaha badeecadda gudaha oo ayadana qoyska madaxweynaha qayb ka mida loo xidhay, laakiin halkaasi waxaa jirta damac ra'iisul wasaaraha iyo xulufo uu wato ayagana ka hunguriyeynhayaan, mana muuqato in ay halkaasi ka hadlayaan, maadaama mashruuca dibadda oo ayaga alaabaha soo dhoofinhaya guud ahaan ay qaatay qoyska madaxweynuhu uu qaatay, oo bil kasta laga helahayo 40 milyan oo dollar, taasi oo gebi ahaanba u xaroonhaysa qasnada gaarka ee qoyska madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhu midkan gudaha oo asagana dhowr iyo 20 milyan ay ku baxayso ayuu isaguna maaragtay waxa weeyaan wax ka hungureynhayaa, mana muuqato kolley in uu wax ka heli doono ay wax u socdaan marka la fiiriyo. Waxa marka hay'adan khilaafka ugu weyn waxa la isku haysto waxay tahay waa dhaqaale. Labada shakhsi ee guddoomiyaha iyo maaragtay agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka ee hay'adani waxa weeyaan waa laba shakhsi oo ka socda madaxweynaha iyo xulufadiisa. Midna waa ninkii maaragtay ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb qaadanhayay, waa ninka lagu magacaabo Cali Yaasiin Kurbe oo isaga agaasimo looga dhigay, iyo Xaawo Axmed Xasan oo iyadana u dhaxday wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo dedejinayana waa mashaariicdan oo horey u diyaarsanaa, lacag 78 milyan aana ku baxaysa mashaariicdan. Alaabaha maaragta waxa weeyaan lasoo dhoofinhaya ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofinhaya ee la fiirinhayana ayadana lacag 40 milyan lagu qiyaasa ayaa bishii uga soo xaroon lahayd dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la rabaa in laga saaro gebi ahaanba xayndaabka dowladda oo laga dhigo mid gaar loo leeyahay, magacyo kalena loola baxo. Waxaana qorshahaasi ka shaqaynhaya oo amarkuu ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda ay u xaroonaysa ee mashaariicdan la siinhayo ee shirkadahan qaadanhayso waa qoyska madaxweynaha. Saddexdii bilooda u dambeysay ayaana la sameeyey. Guud ahaan xukunka Soomaaliya inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 7 bilood. Marka waxay haddaba hadalkan uu ka hor imanhaya iyo qorshahan ballaadhan ee musuq maasuqa ah ee lagu banaysanaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan wuxuu madaxweynuhu ka hadlay masjidka Shuhuudada maalin Jimcaha. Wuxuu sheegay inay musiibo tahay musuq maasuq. Wuxuu sheegay in hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya uu musuq maasuq galay oo ay lacag ka qaataan Al-Shabaab, amniga xumaan haya iyo khatarta dalka Soomaaliya uu ku sugan yahayna oo ay tahay maaragtay musuq maasuqa iyo arrimahaas iyo laaluushka. Madaxweynihii sidaasi dadka Soomaaliyeed goob welibana goob cibaada oo masjida ka sheegahaya, cakiska hadalka uu sheegaya cakiska uu sameynaya, isagaa amray In lagu wareejiyo gabadha uu maaragtay wiilkiisu qabo mashruucan si ay maaragtay dhaqaale uga sameeyaan, oo lagu sii wareejiyo welibana dadka soo iibinhayo alaab qalabka loogu talagalay alaabta tayo dhowrka ee maaragtay waxa weye alaabta lagu hubinhayo Soomaaliya soo galahaysa oo $2 milyan ku kacaysa, waxaa loo qorshanaya 5 milyan. Waana halka la isku qabsaday. Waxa la isku haysto ma ahan dan Soomaaliyeed, ma ahan maslaxad ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliya, waa dhaqaalahan sidee loo kala qaadanaya. Taasaa lagu heshiin la'yahay madaxweynaha. Marka mar kasta ood fiirisid oo khudbad jeediyo dadka Soomaaliyeed la hadlayo, waxa uu ku hadlayo waxaan ahayn buu ficil ahaan u samaynhayaa. Hadalkiisa cakiskiisa ayaa mar kasta maaragtay waxa weeyaan soo baxaysa. Waa nasiib darro inteeda marka la eeg. Musiibadan horeyna waa loogu yaqaanay, welina way kasii daran tahay, welibana way kasii baaxad weyn tahay. Arrinta la yaab kale xusida mudan waxay tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dalka Soomaaliya halkan dhigay doorashada mas-uulka ka ahaa, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mashaariicdan waxa uu damcay dad saaxiibo la ahaa ama siyaasaddu ay isku keentay inuu mashaariicda siiyo, balse laakiin wakhtigaasi waxaa ka diiday madaxweynihii xilligaasi joogay. Mashaariicdanna waxaa la diiday in dad gaara loo xidho. Waxaa markaas ku tusin haysaa farqiga u dhexeeya labada xukun ee Soomaaliya isku bedelay. Nasiib darro weeye marka madaxda dalka Soomaaliya dadkana waxay u sheegahayaan iyo waxa ay ficilyahaan ugu dhaqmayaan inaysan isku jaha iyo isku maaragtay waddo toona aysan marahaynin, oo waxa laga shaqaynayo uu yahay musuq, isdabamarin iyo boobka hantida oo si cad loo banaysanayo Soomaaliyeed. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qabto kuwa banaysanaya hantida ummadda Soomaaliyeed ee iyagu sidaas ugu tagrifalaya. Laakiin haddii ay adduunka maaragtay waxa weeyaan ay wax ku boobaan waqti aysan maaragtay waxa weeyaan lala xisaabtamin, diidina karin, qarina karin baa iman hayso, oo waa waqtiga maaragtay maalinta aakhira iyo maalinta maaragtay Ilaahay xisaabtiisu ay badan doonto. Maalinkaasaa lagula xisaabtamay haddii aan adduunka cid kula xisaabtanta iyo dowlad maaragtay waxa weeyaan la xisaabtanta la waayo. Waxaa la xisaabtami doona Allaha subxaana wa tacaala oo aan wax ka qarsoonayn uusan jirin, oo arka waxa ay samaynhayaan iyo tagrifalka hantida ummadda Soomaaliyeed la banaysanhayo lana boobahayo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijkan mid lamid a xisla ku kulmayno waxaan.